Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Nugaal oo iyadu na kaxaysay oo na geysay dhulka barakaysan, nagana soo nabad celisay.
Nugaal waxaa weeye shirkad dad mas-uuliyiinah oo wax wadi kara oo la aamini karo oo qof jiran iyo qof caafimaad qaba badqabkooda ka warqaba.
Ilaa waana soo waday meesha la yidhahdo Jidda buuna keenay uu nagaga haray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaas waxaan leenahay, shirkadda Nugaal waxaan leenahay ha noolaato. Hadda kadib waxaan leenahay Nugaal wa bas baan dhahaynaa.
Shirkadda Nugaal aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee noo qabatay oo waxa weeyaan khidmaynta iyo adeegidda iyo waxa weeyaan caawinaadda iyo la shaqayntaba lahayd.
Ilaahay baa mahad leh na nabadgeeyey dhulkii barakaysnaa, xarameynkii, oo aannu soo gudannay acmaashii cimrada. Ilaahay nabadgelyuu nagu geeyey, nabadgelyana Rabbi waa nagu soo celiyey. Dalkayagii baannu nimi. Ilaahay baa ku mahadsan nimcadaa. Waxaan u ducaynaynaa dalka iyo dadka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa raxmad khayr qabtoo caama in waddanka Ilaahay u shubo, cudurrada iyo aafooyinkana ummadda Ilaahay ka kor qaado. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Nugaal oo iyadu na kaxaysay oo na geysay dhulka barakaysan, nagana soo nabad celisay. Aad iyo aad baan Nugaal iyo madaxdeeda iyo dhammaantood ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay shirkadda ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo.
Waxaan shirkadda Nugaal horta u mahad celinaynaa, Sheekh Maxamedna waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa naloo ku adeegay. Nin aad u wanaagsan aan la heli karin, aan la heli karin buu ahaa. Ilaa waana soo waday meesha la yidhahdo Jidda buuna keenay uu nagaga haray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaas waxaan leenahay, shirkadda Nugaal waxaan leenahay ha noolaato. Hadda kadib waxaan leenahay Nugaal wa bas baan dhahaynaa. Dadka waxaan u baaqaynaa inaysan aadin meel kale ee shirkadaha dhibaatada haysa iyo wadiyaabaysa maanta dhaweyto. Markaas aragnay annaga waxa weeyaan shirkadda Nugaal si fiican bay noogu shaqaysay, ma naqon, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay qof walba oo ama xaj aadaya ama cumro aadaya inuu raaco shirkadda Nugaal, sababta waxa weeyaan waa shirkad la hubo weeyaan, waa dad wanaagsan, dad mas-uuliyadda iyo waxay qaadeen oo dhan macnaa waxa weeye qaadi kara oo wanaagsan weeye.
Waxa weeye shirkaddii la yidhaahdo Nugaal waxaa weeye shirkad dad mas-uuliyiinah oo wax wadi kara oo la aamini karo oo qof jiran iyo qof caafimaad qaba badqabkooda ka warqaba yaa Ilaahay u abuuray. Waxaan gobollada kalena inay ku daydaan raggaas oo iyaguna rag wax ku ool ah oo hoggaan ummadeed qaban kara samaystaan. Shirkaddaas la yidhaahdo Nugaal waa shirkad wax ku ool ah. Nasiib wanaag, anigu waxaan ka dhoofay shirkaddaas gobolka Nugaaleed, Gaalkacyaan ka soo kacay oo baabuur u soo raacay iyada Nugaal. Marka sidaas tartan ula soo geli lahaydeen idinkayni intaa lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan nabad ugu soo laabanay magaaladii Garoowe oo aanu muddo 15 cishaa kaga maqnayn cibaado ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay waxa weeyaan loogu dhowaado xilligaa lagu jiro waxa weeyaan iyo cimradii ahayd. Shirkadda Nugaal aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee noo qabatay oo waxa weeyaan khidmaynta iyo adeegidda iyo waxa weeyaan caawinaadda iyo la shaqayntaba lahayd. Waxaan soo koobi karno ma ahayn, laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, shukran lakum. Ilaahayna ajri xasanaha idinka siiyo wanaaggaa noo samayseen. Dhan kastaba waxaan leenahay maamul iyo shaqaale iyo waxa weeyaan intaba si fiican baad noo waxa weeye nooga haqabtirteene. Ilaahay idinkana waxa weeyaan baahiyiin ha daboolo.
Dadka muslimiinta oo dhan waxaan ku dhiirigelinayaa in beydka Ilaahay la booqdo oo la soo cumraysto oo la soo xajiyo.
Weliba waxaa dhow xilli Rabadaan ah oo Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabadaanka qofka soo cumraysta waxa uu la mid yahay qof aniga ila xajiyey. Intaa kadib waxaa na qaaday shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra ee run ahaantii nana soo celisayna si wacan bayna noogu khidmaysay, si wacan bay noogu adeegtay, iyadoo runtii aanaan wax dhibaata iyo wax daala iyo wax maaragtay kala dhumisa la kulmin. Dad taqriiban ilaa 40 ka badan bay ahaayeen dadkaan isla soconnay. Safarro kale oo kadib naga dambeeyeyna way jireen oo ay shirkaddu soo qaaday. Si fiican bayna noogu adeegtay runtii. Waxaana bulshada Soomaaliyeed maaragtay ku dhiirigelinayaa inay shirkaddaas oo runtii shirkad si wacan dadka ugu adeegta ah oo ugu khidmaysa ah oo maaragtay u saacidda ah ay maaragtay raacaan oo maaragtay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee beydka Ilaahay lagu booqanayo oo lagu xajinayo oo lagu cumraysanayo.